Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Ya maasha Allah, danta mid fudud Allaha ka dhigo, khayr Allaha ka dhigo. Ii warama, ii warama dhammaantiin, seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Reer dabiibow, reer dadaalow, warkaysiiya, warkaysiiya dhammaantiin. Waa idin salaamaa mar koowaad iyo mar labaad saaxiibada qaaliga. Qofkii nagu cusub oo hadda kilibka kusoo leexday, saaxiibada nagu cusub oo waayahaba nala joogay iyo saaxiibadii weligoodba nala joogay, dhammaantiin waa idin salaamaa. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada insha Allah. Channelkan iyo channeladeenaba waxaa looga hadlaa badi waa dhiirigelin, hadday tahay xagga qurxinta, hadday tahay xagga caafimaadka, xaal adduunyo iyo nolosha everyday life, I mean nolosha maalin kasta, nolosha maalin kasta, nolol maalmeedka maal dhahaa, nolol maalmeedka. Amuurta kheyr Allah ka dhigahe, qof walba wuxuu qabanayo Allah u fududeeyo. Dhammaantiin waa idin soo salaamay, kheyr Allah idin siiyo. Ayaantaan ma joogin inta, waa soo socdaa aan dhahay, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Marka waa ikanaa, ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maadaama dadka channelkan fadhiyo badi aan la shaqeeyey ama dad daneeyo dabiibkaba ay yihiin ama meelo badan oo idinkala shaqeeyo aan idinla shaqeeyo si gaara, lama soo koobi karo hawsha maanta oo dhan. Haddaan wada hadlayna xataa war lama soo koobi karo. Marka tala waa tii Ilaahay, talada mid toosan Allaha ka dhigo. Waxaan rabaa inaa xoogaagan dhiirigelinta hawada idiin soo mariyo. Waa lectureka iga barateen, reer dabiib, reer dadaalo, qaas ahaan quseeyo caafimaadka. Ila garo howlaheena, ila garo. Marka howlaha kheyr Allaha ka dhigo. Qof walba wuxuu qaba maaqaan, qof walba say wax ka yihiin ma ogi, si san Allaha ka dhiga amuuraha. Saaxiibada qaaligayow, meeshaan arrimo badan aan usoo fariisanay, dabiib iyo dadaal, quseeya caafimaadka, quseeya dhiirigelinta, farxadeynta iyo ogaashada qalbigaaga. Adigu xaal adduunyo, xaal adduunyo. Maadaama aan dadka la shaqeeyo, dadka qaarkood waxay dareemaan inay dan adduunyo buubsanayso, inuu waqti ka daba yimid, inay weli tala isla hayn. Tala waa tii Ilaahay. In indhahaadaa kuu macalina, adigana aada u jeedina dhuudhuujis u baahan tahay. Marka yaan la welwelin. I know inuu walwalkaas haraa daqiiqadii howshaada israacdo. Marka haddaa nin raga tahay iyo haddaa qof dumara tahaybo, kheyr Allaha ku sii. Lecturekan haddaa bilowday, ila dhageysatay, ilaasa ila dhageysatay, ila dhamaysatay, I mean intaan wada warkaba haddaad ila joogtid, soo dhawow, kheyr Allah ku siiya. Ani waxaa idinla sheekaystaa inaan idinla joogo. Qof walbana waxaan meeshaan uga soo hadlaa anigoo qiyaasaya inaan qofka asiga u wada warka camal. Marka kheyr Allah ku siiya, soo dhawow. Xariga dhagaha gashtaa idin dhahaa, sababta oo lectureku wuxuu ku fiican yahay inay adigu kugu ekaado oo adigana aa ka bogato oo Ilaahay idankiisa aa wax ka dhex fahanto. Hawshan la yiraahdo isdabiibka inta badan waa laga caajisaa haddaadan maskixiyan dhisnayn. Maskixiyan haddaadan dhisnayn waa laga caajisaa. Marka wax walba qiyaasay rabaan, meeshii loogu talagalay inay fadhiyaan ayaa la rabaa. Marka meel hoobada haddii biyo la dhigo way hoobanaan, laakiin dhul isla siman haddii biyo la dhigo way fadhiisanaan. Waa waxa loo yaqaano balliga ama warta ama wixii lamida. Marka nolosha dhanna waa saas. Caafimaadkaaga hadduu nafaqa darro helo waa hoobana, wayaaca, ma fahanteen? Laakiin hadduu helo nafaqo, caafimaadkaaga xasil uu noqonaa. Wadka waa ka gooni, Ilaahay baa wato, goorowna helayana ma naqaano. Laakiin wanaagga caafimaadka ama quality-ga nolosha waa waxaan laysi siiyey. Nin walbana waxaa layidhi wuxuu cunuu ciidamiyaa. Marka meeshaan dabiibka waxaa loo soo galaa inaad kala fahanto wixii roon, raadsato Ilaahay idankiisa, u hurto Ood miro walbaba anfacadooda aad ugu hurto ood ama ugu xilato. Wax walba, biyo iyo baadba, inaad wax ugu xilato insha Allah. Sidoo kale nolosha oo dhan, nolosha oo dhan wixii wanaagsan inaad naftaada ugu xilato. Waxaa la yidhi ubaxaan la waraabin nin ma nuuro. Naftuna waa ubax. Dadka rafaadsan ee hagaagsan ee baaba'ay waa dad aan la waraabin. Dadkan lagu leeyahay waa mutacalimiin iyo waa waxaa iyo waa tujaaro iyo waa waxaa iyo waxaa, waa dad la waraabiyey, laga waraabiyey fikrad, farxad, nolol, nabad, nafaqo. Qofna kaama fiicno. Sidii adiga lagu dhalaa qof walba loo dhalay. Professor waayo jaamacadahu wax ka dhigay haddii la yidhi ba'da iyo ta'duu yaqaano waa la bartay, juhdiyaa la geliyey, waa la baray. Haye, scientist waaye iyo dhaktar hebel waaye iyo hebelow hebelowgaa laguu sheegayo waa buuggaasi qalinkaasuu kusoo baasay. Marka waraabku dhinacuu rababa ha noqday, inaad ku baastaaho waa muhiim. Haddii kale he ubaxaa taho adna nuuri maysid. Marka Dabiib iyo Dadaal waxaa loo diyaariyey barnaamijka qofkii daneynayaa daneeye in niyadda la dhisto, Ilaahay idinkiis inaan la welwelin, in nafta wax loo qabto, hadday tahay qiimeynteedii, ogaashadeedii, farxadeynteedii, nafaqeynteedii. Hadda adduunyadu dadku waa wada ordaan, qof walbana tiisa uu ordaa. Qofna cirkiisa caad qurux badan ma saarno, qofna cirkiisa gugac iyo biriqa ma soo socoto. Dadka ama dhibku waa wada helaa ama waa kaasaa, laakiin waddadaas waddasan Allaha nooga dhigay la maraayo. Marka alxamdulilah, fikradahaas waa muhiim inaad Ilaahay talada u dhiibato, inaad dantaada daacad u tahay, inaad Ilaahay wax ka sugto, waa ku kaas. Laakiin hadduu qofku iska dhaadhiciyo balaaya yeeshay, cirkaa laygaga soo dhacayay, waa ii dhammaatayay, maaragtay waxay haysto nafsiyey, waxa ay haysto maxaa la yidhahda laqwiyey. Mararka qaar masajaan maqlaa ay gabdhuhu iska ooynayaan, dad badan mararka qaar ragaanba arkaa qoraaladooda niyad jabka ka muuqdo ma malayn kartid. Brograamka Dabiib iyo Dadaalaan daneeyaa, lagjaradaan daneeyaa, calool xumaana dareemaya. Marka waa qiyaasi karaayo noloshaadii ee maalin walba realitygaagii ee nolosha aa ku nooleed haddii culays ka jiro, waa isleedahay waa bad luck, waxbaa qaldan moogtahay, waa isdhihi kartaa. Marka waa runoo nolosha waa lagu cidloodaa, waa runoo nolosha maarata waa lagu fikiraa, waa la calool xumoodaa, cillado waa iska jiraan, hadday tahay daqliga, hadday tahay maaragtay fahmadda, hadday tahay farxadda, hadday tahay wax badanaa diideysaa. Da-duba inay hoobato ma rabtid, inaad dhimatidna ma rabtid, oo inaad waxaad rabtaa adduunka soo taagnaatid, laakiin waxa aad diideysa waa fahansana, waa cimri degdega. Marka isku buuqaa xataa jiro oo ciladaha qaar ee nolosha naga qabsado. Marka dad badanoo waxaa jiro aanan say tahay loola hadlin, dabiibna u baahan iyo kasoo kabasho cilad nololeed. Raalli ahaada, cafiska badsada, Ilaahay baryo, Allaha idiin qafiifiyo. Ciladan qof walba uu jecel yahay inuu kor uga baxo waa wax jiro. Ciladaha qaarna wallaahi way ku habboon tahay, Allaha noo sahlay in kor looga baxo. Adigana waa inaad wax la timaadaa. Qof walboo wax tabanayo waa inuu wax la yimaado. Adigu haddaadan ogolayn inaad kor uga baxdo, de bixi maysid weligaa, you stuck. Marka waxaa jirto waxyaabo qofku uu taban karo. Waxaas la tabanaano meel walbay kugu heli karaan. Ha isdhihin wadankii ay igu heleen ama meel dhexoon joogon ku noolaho ii nololayo ii hoy ammaantay igu heleen ama dibadda meelo kamida, waxay noqotaba beled iyo baadiyaba. Ha isdhihin halkan joogay dhibkaanu igu helay. Qof walbuu heli karaa. Dadka akhbaaraha soo diray waxaa ku jira qof maskaxdiisa maasha Allah u kala go'san tahay oo maanta hadda maaragtay 50+ ah, haddana cabanayo 50 iyo wax la jiro, 40, 30 iyo wax la jiro, 20 iyo wax la jiro. Amin ilmanimaa la yirahdaa waa cadow laga koro. Marka qof aanan ilmanimo haynin ayaa walwalsan oo walbahaarsan.
Xanaaqsan oo caraysan, kurbaysan oon noloshiiba kifaax haysanin. Si wax la yeela Ilaahay baa og. Mar walba waxaan idinku waaniyaa uun naftiina xasil ka dhiga. Howlaha qaarna kor loogama bixi karo, waa adag yihiin, waqtigay rabtaa nafta oo training loo sameeyo oo training loo sameeyo oo la ogaado oo la tababaro oo ayay rabtaa. Marka aamusnaantuba marbay muhiim tahay. Haddaad aragto arrinkaa tambadiyo, iska aamus, Ilaahayna bari. Waxyaaba waxaan arkaa dadku ay tabanayaanoo eed ah oo eed badan ah. Marka waxaa jira mararka qaarkood inay naftu dhanka eedda kuu riixdo. Bal isfiiriyo, is itixaan. Markaad itixaan iska qaado ood aragta inaad dhinaca complaininka iyo eedeynta aad u fara dhuudhuuban tahay, haddee cidna kuma canaano karto, adiga iska canaano. Maanta oo dhan haddaan buuq furoon, eed furoon, saasaa leeyiriyey, kanaa leeyiriyey, aan wado. Marka koowaad waxaa laga yaabaa inaad si fiican oo habi habitaa iiga dhageysatid. Marka labaad inaad xoogaa haddana ila naxdidood iga dhageysatid. Laakiin dan maalin walba aad soo taaganahay oon dacwo soo taaganahay oo maxkamad soo taaganahay, hadda ma fiicno, wax ka tag. Mararka qaar waa run, waxa ku haystaa waa wax xal u baahan, laakiin adigiyaa xalkii lagaa rabaa. Hadda haddaad lana marooro dilaacdo, korkii dhanbaaba iqayirmi, duqnimaa iga daba timid, aniga dhanaa bahdilma wabaa, maxaa laguu qaban karaa? Laakiin haddaad is dhaqdhaqdood, is nadiifisood, jimicsi samaysood, caloosha bixisood, kan samayso, kan samayso, fitamiinaadka quruxda liqdid, laga yaabo adigoo dhalaala in lagu arko facaakaroon ah oo lagu yiraa maasha Allah, ya gadaal gadaalay u yaraanoo saaxiiblaaya, ya taloo maxay cunto, maxay marsatay, gabadha inay awalba da' yareedo ayaama iska rafaada iyo inay ayaantaas dhoodhoojiso ma kala aqaana, filinkeeda balaan u dhabagalo, waayo waa lagugu mashquulaa ilaa quruxdaadaa baxaysay shacnigaaga, maasha Allah. Laakiin haddaad meel lasoo fariisaysa tirahdid Allah saanaa noqdaye, kanaan ahaye, hebelooba, wixiina aadan waxbaba ka qabanaynin, dan nolosha dhan waa saas. Hadda hadduu qofku dhibo uu nafta ilalaahi kuu keeno, qofkaas waxaad ka aarsatay ood nafisna ka helaysaa haddaad ka gaabsato, kir iyo kacdoon dhihin oon si xun lagu kala harin. Shib nabad iyo nasteexo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Iyo waran, fiicantaa? Ilmaha ka war, hadday reer yihiin waxaas yihiin, waa fiican fiican, alxamdulilah. Haye, waa ku salaamaya. Haddii kale intaas qofkii soo hadlo ka koobi, haye iyo war reerka ka war, mal fiican yahaa, nabad. Sheekada marka dambe idaa isoo xirxirayso. Adiguna Ilaahay baad baridayoo Ilaahayaa waxaad weydiisatay in qofkaas uu maaragtay kaa leexdo oo ku nabadgeliyo. Raalli ahaada, qallaf yar haddii ila socoto. Marka Ilaahay bari wixii kugu adkaadaba inuu Ilaahay maaragtay kaa qabto. Haddaa xataa wax fahmi weydid oo nolosha xoogaa culays xagga fahmadda lasoo galgalo, aad aragta adoo wada negative ah, waxaad kor uga bixi kartaa haddaad ducada badsato. Ilaahay idankiisa haddaad sadaqa yar la baxdo, qof walbo islaami waa ku waajib inaa Ilaahay barido. Sadaqa nafsiyan, Ilaahay inuu nolosha nuur kuu saaro. Waayo waxaan arkaa dad dhahay noloshayaa nacayey, noloshayaa nacayey. Nolosha waxay rabtaa Ilaahay idankiisa insha Allah inaa isjeclaysiiso. Nolosha haddaadan adiga naashnaashin, albaabada waa kaa hor imaanayaan iyo gidaarada. Maxaa sameynaya markaas? Haye, hiblaayo distress saas la noqotay in lagu yiraa maaragta, dadku waxba kuuma qaban karaan. Distresskaagaa distress ayagana ugu filan. Marka distresska laguu sheegaa waa fahmad la'aanta. Qofka wax fahansano daqiiqada ku kala tuurtaa waxa soo maa. Marka Ilaahay nuurka weydiiso. Midda kale, noloshii dibaa dadka qaar u karaahsadeen. Ninkiyaa la nacaa, gurigii baa la nacaa, waxbaa la wada nacaa, gafuurka geedkaas kula eg. Marka nolosha naashnaasha insha Allah, oo qur-aanka Ilaahay akhrisada, oo isku duceeya, oo isi sabarsiiya. Wax badanaa soo daahi karo, waxbaa soo daahi karo, waxbaa habaabi karo, waxbaa halaabi karo, waxbaa la waayi karo, geeriya imaan karto. Haye, wax badan qofku waa naafoobi karaa. Weligiis waxaa laga yaabaa inay qadaro qabsatay oo naafo yahay. Haye, haddana ku qanacsan yahay, uu kaa farxad badan yahay. Markaa dad maanta oo dhis xasuusiso, waa bukaayey, waa lay nacayay, laylama hadlo, layma yimaado, kan layma siiyo, waa lay dayacay, maxaa kaa soo gala?
Soomaaliya tiri calaacal waxba kuuma taro. Marka saaxiibada isla tacaalayo, qof walbo isla tacaalayo wuxuu rabaa caymis. Insurance aad rabtiin oo insurance aan rabnaa, caymis inaan galno wa naftaada waa inaad caymis gelisaa, waayo meeshii in yar balliicdaba waa in la dhuujiyo. Dhinac walba haddaadan iska dhuujinin, adduunya waa saas, qaybaa soo fatahayso. Marka sheekooyinka qaar waxay ku habboon yihiin in kor looga baxo. Waxaadan waxba ka qaban karin oo dhan kor uga baxa. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Cawo iyo ayaan insha Allah u arag da-da aad jirtid. Hadday ku yar tahayna Ilaahay baa ku gaarsiiyey, alxamdulilah. Hadday kuu badan tahayna Ilaahay baa kuugu deeqoo ku gaarsiiyey, alxamdulilah. Naftaada iyo noloshaadana Ilaahay wuxuu ugu talagalay maraysaa. Ducada haddaad badsato oo hamigaagu wacnaado ood farxaanad noqotood khayrka ummadda la jeclaatood naftaada la jeclaato ama aad farxaan tahayba, alxamdulilah, waxba kaa halaabi maayaan. Hortaa jiraa soo arkay, qofkii xasila Ilaahayna ku xiran waxba kama halaabaan. Inkaaru waa markaad adigaba rabto inaad eedda wado ood eedda wado ood dooda wado ood eedda wado, markaas de wax kale ma soconayso. Waxaa soconaya un eedda iyo hawshaa soconayso. Marka waanadan dhegeyso, kheyr Allaha ku siiyo. Haddaad dhammaysato kheyr Allaha ku siiyo. Haddaad mar hore ka carartay waxba maba ka ogida, waaba cararte. Haddaadse weli ila fadhido, kheyr Allaha ku siiyo. Waanadan dhegeyso. Tii nafaheed in loo rooroonaadey howlo ku gaartaa. Rafaadka iyo raaxadana waa wax la kala barto. Nabadda, deganaashada, wixii wanaagsan oo dhan Soomaaliya ku maamaahda, wixii cusub caalamkaa jecel. Marka dhinacan barwaaqada oo deganaashada oo nabadda oo tartiib wixii Ilaahay la weydiisto waa la helaayo, tartiib aad wax walba uga baaraan degaysid oo xasilka ah haddaad ku jirtood eeriyadaas raacdo, Ilaahay waddadaasan hana mariyee, qabow waa dareemaysaa. Dhinacan kale oo dood iyo dagaal iyo buuq iyo wax iyo muran iyo eed iyo maxkamad iyo yuusaan dhammaanaynina waa halkaas. Adiguna markaas waxaad filataa dhiikar, waxaad filataa madax xanuun, waxaad filataa xasuus darro, uqudad, aamin la'aan, adduunyo waa mushkulad mugdiya, halkaasay jirtaa. Marka he iskuma keenaysa dhinacaana waxaan ka noqonaa qof faraha taagtaagoo xisaabtamo yaa hawsha kala shubo, dhinacaana farxaanad yaroo baariyadaho heer sarahaan ka noqonaa, ma isku keeni kartid. Marka adiguba isqiyaas sheekada labada sheekood midda aad ka tegaysid ood kor uga baxaysid kala baro. Farxad iyo cafis iyo qalbinagaad iyo barwaaqo iyo duca iyo nabad iyo naruuro alleh haddaad kor uga baxaysa, deen adigay ku jirtaa sheekadaas. Haddaad sheekadan kale oo rafaadka ah, muranka, buuqa, isaqabsiga, eedda, walwalka, waxa alaabtaas kalsooni darra .com haddaad iyada ka tegaysana, aday dankuugu jirtood kor uga baxaysid. Marka labada sheekateed ka tegi, ma wanaagaad ka tegi mase shartii dhibkaa ka tegi? Waddadaasana Allahana mariyo. Midda kale, aamiin yaa rabbi, nafta horta waxay rabtaa in la tabco, dhinac walba tacabay ka rabtaa. Iswarayso, waqti waa socdaa, kuma jiri kartid maalin kasta haddaad dhib tabato, haddaad xanuun tabato. Allow i caafi waa, maxaa u roon, maxaa u fiican oon u cunaa oon u cabaa, maxaan wax suubiyaa? Dad baa waxaan ku leeyahay dhakhtar lagula orday, qalliin feeraa loo geliyey, daawooyin ka adag oo daawooyinka qaarkood maaha daawo muuqdaa, magaca daawaday xambaarsan yihiin. Marka qofka xasilka ah wax badana u waadaxsanaado, wax walbood cunaysid ood cabaysidna Ilaahay bari oo Ilaahay weydiisay inuu Ilaahay caafimaadka kuugu daro. Xasilna noqo, xasil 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 xasil, wixii soo daahaa khayrka ku jira. Haddaad marba u macaansata inaad eedootane, nafta sidii balwadii lagama kari karo eedeynta. Marka isxisaabi. Dabiib iyo dadaalna waa daawo. Haddaad wax fahantaa waa daawo. Informationka millionsaa la kala siistaa, information bas. Marka waanooyinka dhagayso, wixii roon tartiibtaada baro, insha Allah wixii nafaqa lagu sheego qoro, buug dabiib samayso. Haddaad xaas tahay, buugga ragga, cuntooyinka ragga u roon raadi, tacab.
Laakiin haddaad tidhaahdo hawa degdeg wax walba igu sii, ma ka salgaaraysa. Hadduu wuxuu dahab yahay xataa ma ogaa karta, ilaa degdegaad wixiiba ku dardartee. Laakiin markaad xasil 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 wax walba ku raadidid, insha Allah waad dhargi, hodanaad noqonaysaa, because mar walba waxaad baranaysaa wax cusub. Naftaadii baa baratay, dantaadii baa baratay, baahida iyo waxaad u baahneed, hamigaagii, hawsha siday kaa tahay, farxadaada, caradaada, wax walba waxaad ka dhigtay Ilaahay idankiisa under control. Bal ka war adigoo camaley ah oo carab badan odan isbaran, ka waran dabeecadaada? Yaa kaaga soo aqbaal warrama? Yaa dabeecadaada fahma? Ilaahay baa ku og, adaa is og. Halka aad ka xanaaqdo waa inaad tiraahda aniga xaggaa laygama maro. Waa inaad naftaada dhinacaas ka ilaalisaa. Marka maalin walba wax cusubaa nolosha laga bartaa. Haddaad wax fahanto, wixiina ay yihiin wax macquula oo ay ummaduba kula qabto, dhib ma jiree, facaaba doontay adna doono, insha Allah. Haddaad wax heshayne ha ku kibrin. Wax allaala wuxuu Alla kuugu deeqay say alxamdulilaah, maaragtay, aqoolo waxaaga. Waayo dabiibku wuxuu ku barayaa inaad akhyaarowdo, inaad sidii waayeelka u fikirto, inaad dantaada garato. Waqtiga socdaa dareemaysaa, qalbigaagiyaad la socotaa, noloshaadiyaad la socotaa, baahidaadii baad ogtaa. Waxaad samaynaysa oo dhan waxaad u samaynaysaa dantaada, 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 dantaada. Maxaa loo guursadaa? Dantaada. Maxaa loogu sabraa guurka? Dantaada. Guurka maxaa kaga sabar badan dadka nolosha guurka? Waxay ugu sabraan waa dantooda. Maxaa loo dhoofaa? Dantaada. Maxaa wax loo bartaa? Dantaada. Maxaa wax loo cunaa? Dantaada. Adduunyadu waa giraangirtaa socoto. Cawo walba waxay leedahay wejigeeda. Haddaad dayacdane waa soconee, facaabaa ka faa'iidaysana. Haa, haddaad xasil ku maamulatood wax kala fahantan, adoo wiil yar ahaad aqlilow noqonaysa, adoo gabar yaraad maasha Allah Ilahay idankiisa aqliley noqonaysa, adoo qof weynanaba iskaba dhaaf. Waaba marka kaliixo xasil aad tahayba dhulkaba aad u dhowda. Laakiin haddaad bilig biliglayso, adduunyada saasay ku wareejinaysaa. Haa, marka waxaa samaysiin, khayr Allah ii siiyo. Naftaada bal xisaabi, arrinkaagu waa maxay? Barashada xasil mau tahay? Ma ku faraxsan tahay? Wax yar iyo wax weynba Ilaah weynoo waaxida haddii lagu soo hordhigo, diyaar ma tahay? Ma qorataa? Ma qoranaysaa? Ma ku tala jirtaa inaad qorato, inaad wixii aad raadido, inaad sii barato, inaadan dhaliilin? Dadkeenu waa dad degdeg, dad oo degdeg badan, wixii loo tilmaamo dhaliilaa. Dad waxaa jira xataa cunto faquuqa, waxaa jira talada dood ka keeno oo tala diid ah. Weligeedaa la sheegi jiray tala diid iyo maaragtay tala ka hor imaa dadka ah. Marka waa adduunyo, waa adduunyo. Haddaad alxamdulilah fariid tahayna, Ilaahay baa kaa dhigay, maasha Allah. Hadday howshu kaa kala laalaadana, Allah iskugu kaa duwo oo usha dhaxda Allah kuu qabto. Hadalladaada haddaad ka fiirsato, qaas ahaan faamiligaaga, haddaad xaas tahay ka fiirso, haddaad qof weyn tahayna ka fiirso. Waxaa jiro cid walbana waa ku jirtaa, qabiil walba iyo qolo walba iyo faamili walba waxaa ku jiro dad afkaaga fiirinayo, kelmadda kasoo baxda nab siina, hadhowna kugu garaaca ul camal, saasaa ay tiriye, kana ay tiriye, maxkamadaa lagu saaraa. Marka markaad akhyaarowdo waxaad fahmaysaa haddii lagaa gal daran yahay xataa ayagaa kaa gar leh. Gal iyo galdarra waa lagaa gal daran yahay. Caafimaadkaada kuma jiro inaad dood furtaa. Simple. Marka xasilka wuxuu kuu sheegaa inaad gaabsatid, Ilaahay idankiisa, inaad qalbi nagaado, inaad adiga isa sasabto, inaad sabarto, sabraasadkiisa helaa la yiri, insha Allah, inaad adduunyada anfacadda kala barato. Wax kale iska daaya, kelmadaha lagu hadlaa la kala bartaa. Kelmadaha bahdilka iyo degdegta oo dagaalka oo fudaydka oo adiga dhanba kaa dhigayo waxaanaba xasi lahayn waa laga fogaadaa. Marka Allah kuu fududeeya isdabiibkaaga, Allah kuu fududeeya isla tacaalkaaga. Sheekooyinka qaar hubaal koraa looga baxaa, danu kuuguma jirto. Waxaa jirto dad badan oo dhalinyaro ah oo doodii iyo isqaqabsigii iyo isfahankii markuu ay kari waayeen xataa kala tageen amaba ku fikiraya inay kala tagaan. Xal Allaha keeno.
Mararka qaarkood waqtiyaa socdo, waa run. Qof kuu qalmo oo qurux badan oo wanaagsan ayaa fudayd kaaga dhici karaa, ama caro lagu salladi karaa, ama afxumo iyo waxaadan qaadan karin, bahdil iyo howlaadan u baahnayn. Marka markaasoo kale haddaad wax fahamsantahay ood xasil tahay, Ilaahay idankiisa adigaa isku dayaaya inaad qofka qalbiga u dejisid, inaad baanido, inaad dabiibto, inaad nafaqayso, inaad u duceyso, insha Allah inaad u sadaqayso. Marka hadallada yaran wanaagsaneyn waxaa kamid maxaa igu xaqsaday, ma waxaasaan ku noolaa karaa, masaasaa loo noolaa, doodaad qabtaa naftirkaaga in lagu daweeyaad rabtaa. Marka insha Allah isdabiibku maaha cuntadaa uun cun, isdabiibku maaha uun saa uun samee, daawada uun liq maaha. Nolosha dhan waxaad fahmi kartaa markaad tartiib noqotood xasil noqoto. Ka raalaada buuq yar inuu ila socdaan u malaynaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Baabuur aan matoor lahayn ma dhaqaaqa, sax? Waanadu waa matoorkaagii, waa farxadaadii, waa xasilkaagii, waa ducadaadii. Adaaba wax nasteexayn karaba. Haddaad qof sadaqo u bixiso waa nasteexaysa, haddaad qof iska cafido waa u nasteexaysa, haddaad u sabarto sidoo kale, haddaad caawido dhiirogelido sidoo kale. Marka haddaad kabta noqoto ama kaba noqoto, dadaraaddaa ayay nolosha u hagaagaysaa. Weligeedii Soomaalidu waxay dhihi jirta labada qofooda xaaskaa qofaa lagu tiirsan yahay, qofaa lagu tiirsan yahay. Marka waraabka dabiibka hadduu ku gaaro, ciwaanada ku gaarto, ee farxadda ku gaarto, hadhow nafaqadana waa easy, way ku gaari kartaa, waayo already basekaagaa dhisan. Allaha ku barakeeyo, Allahna barakeeyo dhammaan. Waxaa tahay qof maasha Allah iskuna kalsoon, Ilaahay talada u dhiibtay, ku faraxsan naftiisa iyo noloshiisa, wixii qadarahoo yimidna ku qanacsan, xag Rabbi ka yimid, maasha Allah, aada u jecel dan wanaagsan, wax israaco, sheeko hore u socoto, guusha guusha. Marka iljini il insi Allah naga xijaabo, carabkii cindigaba Allah noo xifdiyo. Qof walbay mushkuladda iska qabsan kartaa, qof kastaa iska walwali karo, qof kastaa walbahaari karo. Marka haddaad isdabiibayso, dulqaado, sabar, Ilaahayna wax weydiiso oo wax khayr la Ilaahay weydiiso. Waxaa jira dad isdabiibayo ama jecel isdabiibka ee habaartamo. Haye, waxaa jira dad waagii horeba soo habaarsaday oo ama waalidka ka qayli siiyey, ama wacad qof ku furay, ama xoolo dad ka dhacay, ama dagaal galay, qof soo garaacay. Waxaa halayna maa naqaanaa. Hadda marka waa inaad xuub dhacsataa, ducadaad ku xuub dhacsanaysaa insha Allah, nafaqadaad isku waraabinaysaa. Waxaa layidhi ubixii la waraabiyaa waa nuuraa. Ilaahay idankiisa dhanka nabadda raac, Allaha kuu fududeeyo. Isku rooroonaashada waa tii layidhi isku roon ma ruqato. Danahaaga waqti inuu socdo ogow. Maalin walba lama guursado, maalin walba lama dhalo, maalin walba wax lama helo. Marka maalintaad wax haysataa waa alxamdulilah. Danahaaga, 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 aniga ima dhaantoba. Marka nolosha ha ku oomin. Informationka waa laga oomaa, farxadda waa laga oomaa, caafimaadka waa laga oomaa, talada wanaagsan waa laga oomaa. Ilaahu hana oominin. Marka waa inaad dantaada waraab, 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 waraab. Inta is waraabinaysana u ducee. Maam waana ka mid tahay saaxiibta. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Waqti kastoon adiga idiin adeegaa igama khasaarin. Qofkii ii duceeyan intuu iigu duceeyaan aniguna ugu duceyna insha Allah. Annagun is aqoonina isjecelnahay. Message positive waa arkaa, message anigii leylehe ku aaway. Hal maalin haddaan maqnaado dad ay dhahaa ku aawo ma dhimatay. Horta dadkaasna inaan marka soo hadlo waa ma dhimatay idho. Maxaad dhimashada iigu siraadinaysaa? Maalintaydan suganaa idhaafa. Qabriga Allah kuu nuuriya ay leeyihiin. Waa runa, maanta adduunkana bal iigu duceey, aakhirana iigu duceey, laakiin kulliyoon aakhira ha igeynin. Kheyr Allah ku siiye. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waa naf jecelnahay dhammaanteena, Allah noo kala dheerdheereeyo. Haddaan maalin soo geli waayo inta channela mid kamida xataa alayga heli waayo, ma nooshaha leyleeya. Anigana meeshaan brogaraamkii ku waraabinaya ku maqana. Waan noolahay, waana nabad qabaa, alxamdulilah. Iisoo duceey, aan kuu soo duceeyo. Dantaada kaamil Allaha ka dhigo. Adduunku waa barwaaqo, waa bashbashiyo barwaaqo. Rafaad waa iska jiraa, dad ismaandhaafsan waa jiraan, kuwa iswada haysta waa jiraan. Soomaaliya qoloqolo iyo qabiilaa qoorta loo gashay, qaldano badan waa jiraa. See la yeelaa marka? Bal adiga taada yar, Haddaad madax bannaan tahay, haddaad xaas tahayba, hadday owlaada kuu joogtay, haddayna jooginay xag Rabbi jirtaba, Ilaahay idankiisa owlaadii joogtaa Ilaahay bay u joogtahay. Bal adiga barwaaqada dareen, oo Ilaahay idankiisa farxadda dareen, oo nabadda dareen, oo midda kale Allaha kuu fududee waxa ku food saaray. Dadka qaar howlo aan intaba laga sheegi karinaa food saaray. Waxay dareemayaan cidlo, qalbiga ila gara adigu, qalbiga cidlo ka dareemaan. Waxay dareemayaan howlaha food saaray inaynan xamili karin. Hadday ka baxaanna waa uun burburiyo baaba. Hadday ku jiraan adkaysiyaa la rabaa, xabad lagu xambaaraa la rabaa howshaas, mana la xambaari karo. Marka ducada badsada, ducada waa the best. Ilaahay gacmaha u horsada, Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Farxadda Ilaahay idankiisa, insha Allah, insha Allah, Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Farxaddu qofkay ku xiran tahay. Haddaad rabto meeshaad rabta adduunka ka jooga inaad nafta farxad geliso, waa isfarxad gelin kartaa. Haddaad ise soo xasuusinaysa sida saacaddii la buuxinayo markiiba maxaa gambaleel camal yeeraysa, haddaad rabto inaad xasuusiso ciladihii dhacayne, maantoo dhan iska daba wad, yaa dhibkaasaa helayay, war dhibkaasaa helayay, maantoo dhan wad. Sheekada waa fresh ha noqoto subax walbe say kuu daba socoto. Marka hadda iyo dan, alxamdulilah, mar walba Ilaahay aanu xamdino oonu shukrino intuuna siiyayo khayra. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatoo naga sii wax badan Allaha u barakeeyo dad iyo dunyaba. Marka waxaad samaysaan, dabiibku ma wada aha cuntadaas cun, ma wada aha kaniinkaa liq, ma aha saas iyo saas wada yeel. Sometimes waa wada hadalka aada isku garaabayso ood naftaada u garaabayso ood leedahay anigu waxba ma hayo, wax walba Ilaahay baa hayo. Marka taladaada mid israacda Allaha ka dhigo. Soomaalida waxay tirahdaa talo iskuguma kaatoosto, waa marmar marmaray bahashu isdardartaa, marmarna wallaahi maasha Allah qafuli fura camal waa iska qaadataa qam qam, yaa hawsha waaba fahansan tahayba. Marka dhib ma jiro. 30kii sano ee malaha dagaalka Soomaaliya ka dhacayaa dadkii iskhilaafayaa, malaha dadka qaarkoodna yaa howlaha kasii qalda, yaa og. 30kaas sano haddii nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo wax walba lagu qaadan lahaa, wax badan ma qaldameen, ilmo badan waxbarashay heli lahayn, diin iyo maado, badideena waddankeenaaba joogi lahayn, dhinac loogama baxeen, halkaasaa Ilaahay wuxuu nagu sii ku haysan lahayn. Haye, marka dhib ma jiro, waa dhoofna, waa ognaa, waa fogaanay. Allaha nagu asturo meel walboon joogin. Wacdaraha ka dhacaya waad aragteen. Yaa aaladda waa dhul dhaweyso, dhul dhaweeyaa dadkii dhanba isku soo wada dhaweeyey. Allaha noo kaalmiyo dhinacaasana, Allaha naga tusaay. Saaxiibadii aan jeclaayo waa kasii biibaa. Kheyr Allaha idin sii, waa ku mahadsantiin waanada haddaa dhegaysateen. Inta suulka kor ugu taagi doonto waa ku mahadsan tahay. Aad iyo aad iyo aadaa idiin salaamaa. Waxaan dareemaa si toosa inaan idiinla hadlaayo iyo si personal ah. Dhuudhuujiska naftaada iyo noloshaada adigaa ka ah mas-uul. Anigana intaan kuu adeegi karaan kuu adeegaa. Adigana haddaa dhagaysato, Ilaahay barido, waxsan aad samaysato, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Waanooyina isu soo dabagali doono insha Allah, ku tusi doono talo iyo tusaalo. Bal adigana danahaagana u kacdo, Allahna kula garab galo, aamiin yaa Rabbi. Haye saaxiibada qaaligaayo, waa idin jeclaha, waana idin salaama. Cafiya caafimaad he, waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.